Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amri. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii xaaladihii u dambeeyay waddanka. Insha Allahu tacaala barnaamijka gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Insha Allahu tacaala barnaamijka shargarey. Wixii maanta dhacay baan rabaa inaan idinka dabageeyo. Doorashooyin baa ka dhacay dalka oo aada iyo aad, yani muxuu ahaa, oo aada iyo aad loola yaabo. Waxyaabaha dhacay waa wax, yani muxuu ahaa, aada moodid in dalka lasoo dhex galay arrimihii doorashooyinkii Soomaaliyeed. Dowlado cadow ah ayaa soo dhex galay oo kow ay ka tahay Jabuuti, Imaaraat iyo Kenya. Si toosa dalka loo soo galay. Qofkii dadka qurbaha joogo, waxaan rabaa inaan idinku wargeliyo Soomaaliya doorashadeedii si toosa loo soo farageliyey. Wax Soomaali ka weyn oo arrin Soomaalinimada ka weyn baa meesha socoto. Waad aragtaan waxa dhacayo maanta. Keliya kuraastii ummaddii Soomaaliyeed ee xaq u lahayd oo la boobay baan rabaa inaan insha Allahu tacaala idinla wadaago. Barnaamij waxaa ii diyaarsanaa inaan galo beesha Baajuun oo gebi ahaanteedii magaalada Kismaayo xabsiyada loo taxaabay, oo xabsiga yani muxuu ahaa caawa yani la isugu geeyey culamaa udiinkoodii, waxgaradkoodii beesha Baajuun. Markii masiirka beeshu ay ka hadashay, xabsigay ku wada jiraan. Boobka maanta dhacay ee magaalada Muqdisho, kuraastii gobollada waqooyi, wasiirkii ugu miisaan cuslaa ee Soomaaliya, uguna wanaagsanaa, uguna qiimaha badnaa, ugu wadanaysanaa ee Wasiir Beyle ahaa, maanta kursigiisii si cad ah, si cad ayaa waxaa u qaatay Rooble, ku tasarufay, wuxuu doona ka fushiday. Rooble ayaa albaabada isugu dhuftay. Hadduu Ilaahay kuurooyan, wasiirkii wasaaradda maaliyadda Soomaaliyeed muxuu galabsaday? Bayle wuxuu galabsaday han Soomaalinimaa ku jirto, aqoon buu leeyahay, wasaarad buu maamulaa. Wasaaraddii buu diiday in loo dabamaro. Wasaaraddii asaga maamulayay ayuu diiday in la dhaco habeen madow. Wasaaraddaas maaliyadda waxaa la rabaa in dembiil loo qaato, bangigaas la jabsado, wax allaale wixii yaallo in la qaato ayaa la rabay. Saxiixiisii in si been abuura wax lagu cunaa la rabay. Wuu iska diiday. Lacagtii Imaaraadka lahaa ee beri dhoweed Imaaraad loo ballanqaaday in dib loogu celin doono ayuu diiday Wasiir Bayle. Wasiir Bayle wuu diiday. Sidaas daraaddeed Wasiir Bayle waxaa la yidhi kursigaaga xildhibaannimo ayay ka go-an tahay baa la yidhi. Hanjabaad, cagajugleyn, teleefoono no number ah intaba waa loo adeegsaday wasiirku. Wasiirka saaka shir jaraa'id buu qabtay. Shacabka Soomaaliya wuu caddeeyey in maantaytu xilku u hayo ay tahay wasaaraddaas, uusan marnaba raalli ka ahaan lahayn xildhibaannimo keli inuu ku joogo Soomaaliya. Waa nin qaran, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin waddamo fara badan ka soo shaqeeyey, waa nin runtii ummadda Soomaaliya si daacada ugu adeegay, waa nin sharaf kasbaday, waa nin diiday in hantidii qaranka Soomaaliyeed si khaldan loo isticmaalo. Middaas ayada ayuu sababsaday Wasiir Bayle inuu ku waayo xilkiisa. Sheergaree barnaamijku kursigaas Wasiir Bayle, wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliyeed oo runtii u dhabar adeegay oo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya mashaaraadkoodii online on time ku dhiibay, oo maanta ah, maanta oo ah taariikhda 25-ka bisha, waxaa si toos ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sida ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka badda, ciidanka asluubta, ciidanka booliiska Soomaaliyeed in mushaaraadkoodii ay ku helaan online si automatically ah, ayagoon marin mushaaraadkaasoon marin wasaarad gaashaandhig iyo wasaarad kusheeg gaashaandhig ama wasiir TikTok ama taliyaha ciidankaba Allah ka dhigo.
Si toosa qof walba inuu lacagtiisii ugu dhacdo moobeelkiisii on time inay ku helaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo socon doonta ilaa berri mishaar bixintii. Wasiir Bayle wuxuu difaacay oo runtii maantayto meel saaray cafiskii deentii lagu lahaa ummadda Soomaaliyeed ee kooxihii dalkan horay madaxda ugu soo noqday, nin walba magaca Soomaaliyeed ku qaatay lacaga deen ah. Wasiirku arrimahaas oo kale, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maantayto Soomaaliya in deenteedii gebi ahaanba la cafiyo waa wax ka dhiman daqiiqadooyin ama saacado ayay ka dhiman tahay moodaa. Arrintii borosaiska dheera ay soo gashay. Wasiirka maanta wuxuu ku waayey, asigoo intaasoo wanaaga ummadda Soomaaliyeed u sameeyey, xilkiisii wuxuu ku waayey difaacii uu difaacay hantida qaranka Soomaaliyeed. Wasiirka arrintaas ayada ah ayuu maanta kursigiisa ku waayey. Wasiir Bayle si toos ah loo boobay, la dhacay, oo hadduu Ilaahay kuu rooya erga aanan u dhalin beesha ayada ah oo beeshii kursigaas lahayd Hob 201 dad aan u dhalanin ayaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay loo dhacay, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dad iska yacni baahan oo xafiisyada ka shaqeeyo oo maleeshiyaad ah ama qaar hadduu Ilaahay kuu roon yahay familo hoose ah oo qaraabo ah ayaa maantayto yani muxuu ahaa erge looga dhigay, afkii baa loo duubay. Waa dhaqan xun oo Somaliland ka bilowday bay ahayd. Maalinkii kartoomada baastada in madax la gashto la bilaabay doorashadii Afisyoone ayaa arrintan meel martay in kartoomo dadkii madax loo geliyo oo aan la kala aqoonsanin kii ka soo jeeda, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahaa waqooyi iyo midka koonfurta ka soo jeeda in la kala garan waayo, kartoomaad baastaa madax la gashto oo wasiirkii Wasiir Bayle ahaa, lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed ahaa, in muddoa soo shaqeeyey, korsigiisi inuu meesha iyadaa ku waayo. Ra-iisul Wasaare Rooble si bareer ah beeshaas kuraasteedii beesha Gudubiirsi ugu tasarufo, wuxuu doona ka yeelo. Waa qodob kursiga ugu horeeyo oo maanta dhiciisina taabtay. Labo, kursigii labaad ee beeshaas lahayd ee u taagnaa murashax walaalkay saaxiibkay Farxaan Xidig, oo runtii ururkii xisbigii Damuljadiid loo dhacay oo qaatay, xisbigii Damuljadiid la dhihi jiray oo aad taqaaneen oo Xasan Sheekh madax u ahaa ayaa waxay ku habsadeen kursigii Farxaan Xidig. Farxaan Xidig oo ahaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, nin qarandoon ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay beeshiisii ee u taagnayd inay garab ku siiso kursigaas inuu ku soo baxo, ayaa maanta waxaa dhacday in kursigii asaga ahaa loo dhaco. Xisbigii Damuljadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay ayaa maarkina muxuu ahaa kursigaas si toosa ugu soo baxay. Ninkii horey ugu fadhiyey Hob 214 waxaa qaatay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay garab lagu siiyey si bareer ah oo cadaalad darro ah oo xirnaansho ah oo boob ah ninka la yidhaahdo Cilmi. Cilmi ayaa qaatay kursigii isaga ahaa, waa la boobay kursigaas isaga ahna. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay kuraastii maanta la boobay oo Rooble yacni muxuu aha gacmaha ugu xidhay ummaddii kursigaas lahayd ayuu ka mid noqday. Ergadiisii la hadeerta lama yaqaano, cidda dooratay lama yaqaano. Beeshii kursiga iska lahayd ilan waxaa waaye albaabadii waa la soo xiray, meel laga soo gala maahan. Waxaan markhaati ka nahay kursigaas in la boobay. Sidoo kale maanta waxaa berri oo 26-ka 27-ka waxaa boob cad ku socdo kursigii Hob 089 oo ay lahayd beesha Wagardhac oo doorashadiisii 27-ka dhici doonto magaalada Dhuusamareeb, taas oo runtii ayadana yaani muxuu ahaa maantayto ergo aanan ahayn beeshaas in loo soo rajisto gareeyo. Arrintaasoo loo maray madaxweynihii aan u hanweynayn, madaxweynihii aan garab taagnayn, xafladaha yaab kale aan ugu qabanay qaaradda Scandinavianka ee waddamada Yurubta oo aan ku garab istaagnay soo bixistiisii, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Ayaa go'aan ku gaaray in kursigaas asagana inuu u boobo qof runtii aanu beeshaas isku raacsanayn, shaqo aanan ku lahayn in loo boobo ayaa go'aan lagu gaaray. Qofkaasoo runtii markaan xog waraysi badan aan samaynay inuu ka socda loo xaqiijiyey maamulka Aranjan oo runtii heshiis hoose la galay in kursigii Wagardhac ay lahayd berrima berri dambe lagu boobo magaaladaas, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, meesha la yidhaahdo magaalada Dhuusamareeb, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ugaaskii beesha lahaydna beri dhaweyd markuu geeriyooday oo la dhihi jiray Xasan Yare, Ugaas Xasan Yare markuu dhintay, beeshu waxay dooratay si kumeel gaar ah inuu hawsheedii u daadihiyo beesha wiilku u dhalay ugaaska, oo Ugaas Xasan Yare wiil uu dhalay oo Bishaar la yidhaahdo inuu shaqadii sii wado, ugaasnimadii si kumeel gaar ah inuu hawshii u qabto ayaa beesha Wagardhac ay ku tashatay. Marka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa si bareer ah beeshaas ayada ah u dulmiyey. Dulmigaasna wuxuuba ka dhacay madaxtooyada Villa Galmudug buuna ka dhacay. Aniga maanta safar baan ahaa, eeraboorkan ka soo laabtay markii ay maarkin muxuu ahaa fariin la iga soo diray magaalada Dhuusamareeb oo la yidhi haddaan tago in la ii taxaabi doono xabsi. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor tiimkiisiiba waxay ku hanjibeen Gurmud Qaran hadduu cagaha soo dhigto xabsiga liinta ha ku cabbo. Ma garan karo waxaan galabsaday, runtii iyo yaqiintii baa la ii diidan yahay inaan hadduu Ilaahay ku rooya xaqii soo bandhigaa la ii diidan yahay. Maanta waxaa si toosa laiga hor istaagay diyaaraddii Dhuusamareeb aadi lahayd. Fariin baa ii soo dhacday inaan safarkii Dhuusamareeb aan ku aadi lahaa inaan baajiyo sababo jira awgood. Dhallinyaradii tigidhkii jaray waxbay meermeeriyeen, laakiin aluultigu waan ka salgaarnay. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, arrintu waxay ka timid madaxtooyada Galmudug, halkaasoo runtii laga amray diyaaraddu inaysan aniga soo qaadi karin oo ayna i keeni karin Dhuusamareeb. Ayaa go'aankaas ayaa ka soo baxay madaxtooyadii Villa Galmudug baana ka soo baxay arrintaasoo runtii oo aan runtii arkay inay tahay arrin oo runtii qaawan, dagaal oo u bareeray ninka la yidhaahdo Qoorqoor oo tiim Gurmud Qaran u bareeray inay tahay, taasoo insha Allahu tacaala si cad aan ugu falcelin doono, si cad baan ugu falcelin doonaa. Maxaa yeelay Gurmud Qaran waa, hadduu Ilaahay kuu roonyahay, urur ka diiwaan gashan caalamka oo runtii saameyn weyna ku leh, la dagaalamay kaliya Shariif Sakiin la dagaalamay buu ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalamay buu ahaa. Qoorqoorna uma daahi doono, dagaal adag baan la geli doonaa hadduu Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Qoorqoor wuxuu ka helo ayuu leeyahay, wuxuu ka helo ayuu leeyahay arrintaas ayada insha Allahu tacaala. Haddii maantayto oo Gurmud Qaran in laga hor istaago safarkiisii Dhuusamareeb ay xaaladdu ay marayso, waa arrin insha Allahu tacaala la isugu imaan doono oo tiim Gurmud Qaranna tala ka yeelan doonaan, waana laga wada hadli doonaa. Sidoo kale waxaa villada Galmudug dhexdeeda looga hanjibay guddoomiyaha guud ee Difaac Qaran baa loo hanjibay oo la yidhi Qoorqooro meesha fadhiyo ayaa istaafka Qoorqoor u hanjibay Difaac Qaran in la dili doono, guddoomiyaha guud Difaac Qaran in la dili doono, miidkiisi la wari doono magaalada Dhuusamareeb dhexdeeda waa lagu hanjibay. Arrintaas waa report garaynay, waana record garaynay, meel walbana waan gaarsiinay. Haddii Difaac Qaran haddii galaas biyo ah oo intuu abbo oo dhinto, wuxuu ku maqan yahay gacanta Qoorqoor buu ku maqan yahay. Ahay waxaan qarinayn hab yaraate ma aha. Haddii Difaac Qaran la dilo ama la sumeeyo ama dhibaato soo gaarto, wuxuu ku maqan yahay gacanta Qoorqoor. Beesha Wagardhac inay ogaato meel walba ay joogaan, waxaa loo dilaayana waa qadiidii beeshaas ay lahayd ee Wagardhac oo ay lahayd baana loo dilaya. Arrintaas ayada ah waxaa loo baahan yahay Wagardhac meel walbo caalamka ay ka joogto inay awareness ay ka ahaato boobka korsigoodii lagu hayo oo Hob 89 in loo bareeray in loo dhaco Ninay saaxiibo yihiin Qoorqoor inuu u dhaco ayaa xaaladdii ay maraysaa. In annagana loo hanjibo oo la yidhahdo Dhuusamareeb ma imaan karto, saan ma yeeli karto. Runtii aniga Soomaali baan ka dhashay, deegaana waan leeyahay, dadna waan leeyahay. Gobinimada aniga mar maanta gobinimo waxay ku hartay Koonfur Galbeed. Gobinimo Koonfur Galbeed bay ku hartay. Gunnimo ayaa maantay toqirayaa maamulka Galmudug ee u hogaamiyey Qoorqoor inuu gumoobay. Gurmud qaran oo aan qori wadanin, oo aan afku dabla aanan ahayn, afku dhiigle aanan ahayn, in maanta laga hor istaago Dhuusamareeb waa shame on you baan leenahay maamulka Qoorqoor. Shame on you. Fadeexad baa ku dhacday. Inay iga hor istaagaan waa ku faraxsanahay, maadaama yani muxuu ahaa ay daciifa iska dhigeen maamulkii Galmudug oo yidhi gurmud qaran diyaaraddaas yaan la soo saarin. Yaa xafiiskiisaana ka soo baxday arrintaas ayada ah, xafiiska Qoorqoor. Haddii diyaaradii laiska hor istaagayo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo meelihii goobihii doorashada ka dhacayso inaan witness aan ka noqonno, goobjoog aan ka noqonno, korjoogto aan ka noqonno, ile waxbaan qashaynaa waay macnaheedi, waxbaan dhacaynaa waay, waxbaan musuq maasuqaynaa waay, hanti yaani ummad dhiiggeedii baan cabbaynaa waay. Inaan ogaanin baa loogu talagalay. Waa maamulkii keliya u hanweynaa waay, waa maamulkii aan intaasoo jeer aan u dagaalamay waay, waa maamulkii aan xoog iyo feer iyo farlaab aan ku dhisay bay ahayd Galmudug. Waa maamulkii xaflad Scandinavian ilaa iyo Sweden ilaa iyo meesha la yidhaahdo Denmark ilaa iyo hadduu Ilaahay ku rooya meel walba Scandinavianka aan calamada aan u lulayay oo aan garab taagnaa, inaan maantayto hubsado, goobjoog aan ka noqdo doorashada corruptionka ah, musuq maasuqa ah ee ka socoto, in maanta aniga liiga hor istaago Dhuusamareeb mid aan filay maysan ahayn, mid ani aan filay maysan ahayn. Haddaba ummadda Soomaaliyeeday xaaladda waa ka dartay, xaaladdii alamtara waa soo dhaaftay. Meel maantayto ummaddu u furan oo aan laga hor istaagin Koonfur Galbeed baa ka jirta. Horta ogaada, waad aragteen Beledweyne fitno kalea laga kiciyey, fitan kale ayaa la kiciyey. Nin cusub hebel dheere la yidhahda ay abaabuleen qaswadayaashii ummadda Soomaaliyeed, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, diidmo la diidan yahay in Beledweyne ay doorasho ka dhacdo. Madaxweynihii deegaankaas loo doortay, Mudane Cali Guudlaawe, waa laga hor istaagay maantayta. Ma garata? Aniga Galmudug waa i dulmisay Soomaaliya. Galmudug midaan filaya maysan ahayn. Dulmi baa la ii geystay, dulmi ayay ii geysteen. Galmudug waxaa waaye Hindi qaranay, sidaan filaya maysan noqonin. Hindi waa ku salaam Hindo Cosoble. Galmudug maanta in gurmud qaran laga hor istaago, anigoo beri dhaweyd roogaas ku soo dhaweeyey Qoorqoor iyo dadkii la socday oo meel walba geeyey oo meelihii dalxiiska Koonfur Galbeed aanageel iyo malabkii shanidii oo hadduu Ilaahay kuraayo hortiisii loogu soo lisay, in maanta aniga laga hor istaago oo saaxiibkay difaac qaran loo hanjibo in la dilaayo, oo madaxtooyadii Qoorqoor oo kursigaas ku fadhiyo hortiisii in la yidhahdo difaac qaran halkaasaan ku dhigaya in la dilaayo looga hanjibo, mana qabata Hinda Cosoble, mana qabata, arrinna qabata ma aha arrintaas ayada. Dadkii waa gumoobeen, ummaddii waa gumowday. Meel maantayto ka soo hartay doorasho la isdhihi karo oo ah hadday doonto ha dadbanaato, ha la iskugu shubo, ha la isu diido, wax kasta ha dhacaan, Koonfur Galbeed kama suurtoobin in qof shaksi ah Soomaaliyeed ama goobjoog korjoogto ha noqdo ama nooc kale ha noqdo in laga hor istaago maysan dhicin. Meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed in qof laga hor istaago maysan dhicin. Anoo muwaadin Soomaaliyeed ah, anoo dalkan u dhashay, anigoo safarkayga xur aan u ahay inaan meel walba aan ku tago, ayaa maanta waxaa dhacday in markaan diyaargaroobay boorsadeedii waatane, markaan diyaargaroobay oo labistay, in shirkadii tigidka aan ka jartay soo wacdo ay yidhaahdaan niyow booskaagii qof deg deg aan saarnayoo qof baa saa noqday iyo qof baa arrin deg deg dhaafaysa iyo sheeko noocaas ah in la ii soo dejiyo mid aan filay maysan ahayn. Ma garat? Aniga waxa waaye Wiilishii markii aan toos aan u baaray kiiskii, waxaan soo ogaaday in barnaamijkii laga soo amray villa meesha la yidhaahdo ii sheeg adiga, ilaan xalay aan ku dhawaaqay inaan berri baxayo. Xalay ayaan ku dhawaaqay inaan Dhuusamareeb aado oo saaxiibkay qaaliga ah oo halkaas iiga maqan difaac qaran inaan garab buuxiyo, kor joogto aan noqonno, markhaatiga nool aan noqonno, ummadda la dulminayo inaan goobjoog aan ka ahaano ayaan rabnay ka gurmud qaran difaac qaran ahaan, sababtoo ah halgan wadaag baa nahay, shaqo wadaag baa nahay, dad waxaa nahay isku xiran, waxaa nahay dad qadiidan Soomaaliyeed ku weyn baa nahay, dad Soomaalinimadu inay yacni maantayto SYL shii nooleed baa nahay annakiyo inta nagu hadafka ah. Ma garan? Yani waxa waaye waxaa socdo wax lala yaabay noqday, waxaan la yaabay bay noqotay Galmudug inay maanta taargetgaraysato muwaadin Soomaaliyeed oo gurmud qaran ah afkiisa ku soo saaray, u dagaalamay Qoorqoor. Meeshaas dadkii geeyey baan ka mid ahaa oo recommendation ka bixiyey, asigoo la diidan yahay oo la leeyahay Cadaado madaxweyne u noqo, xubinii xeeb ka noqo, Dhuusamareeb ma imaanayso. Wiilishii Qoorqoor meesha iyadaa u furay oo gacantiisa soo geliyey waxay ahaayeen geesiyaal qaran oo Koonfur Galbeed ka soo jeeday bay ahaayeen. Markii Macalin Maxmuud iyo Shaakir Subagle tabar loo waayey, raggii ee hadduu Ilaahay kura injiga ugu daatay oo hadduu Ilaahay kuroy salligii iyo tusbixii Sheekh Shaakir kor u qaaday, wiilishii waxay ahaayeen geesiyaashii qaranka Soomaaliyeed oo runtii oo Koonfur Galbeed ka soo jeeday, fadhigoodaha Beledoogle ayaa intii lasoo qaaday ayagoo 50 wiil ah ayaa wixii laba guuto ciidan amaaro ay u waayeen daqiiqaday kusoo afjareen. Dad baa iiga dhintay Koonfur Galbeed, ani meesha la yidhaahdo Galmudug dad baa iiga dhintay, Dhuusamareeb geesiyaal baa iiga dhintay. Waa magaalo aan wax ku leeyahay, wa xildhibaan baan ku leeyahay, ma garat, xildhibaan baan ku leeyahay meesha la yidhahdo Galmudug. In maanta marka muwaadin shacabkiisii meesha ku badan, majority ku ah, dukaamo ku leh, canshuur dhiibo, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay shaqaalaha magaalada ugu badan ciidankiisa jooga Galmudug oo ka dagaalgalo, oo hadduu Shabaabka hor taagan in gurmud qaran laga hor istaago tigitaanka caasimadda Dhuusamareeb ee Galmudug, arrintaas ayadaa waa arrin aan ugu fadhiyo xaalmarinteedii iyo wax walba. Reer Galmudug baan ugu fadhiya, Galmudug baan ugu fadhiya. Waa fahamteen soo maa? Arrintaas aafada maanta dhacday arrin aan filayo maysan ahayn. Dhibkaas maanta dhacay waa dhib loogu talagalay ee ninka la yidhaahdo in lagu boobo kuraasta Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed in la boobaa la rabaa, inaan markhaati ka noqonin baa la rabaa, inaan goobjoog noqonin baa la rabaa. Meesha ayadaa marka waxaad moodaa doorashadeedii in yacni muxuu ah haddii arrinta Qoorqoor ka timid iyo haddii istaafkiisa ka timid iyo haddii guddoomiye degme ka timidba, maanta sidaas ayaa dhacday Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay marka kursiga Hob 89 089, waxaan leeyahay Qoorqoorow, aniga waad i reebtay, imaanshihii waad iga joojisay inaan meesha ayada ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay maanta safarkayga waad joojisay. Waxaan ku leeyahay kursigaas Hob 89, Hob 89 qabiilka iska leh waa dad kula degan Galmudug waay, waa dadaad daras tihiin, waa dadaad istaqaaniin, waa dad taariikho lama ilaabaan ah idiin dhex maray waay. Waxaad beeraysaa wallaahi dhuxul naar baad gacanta ku wadataa, Qoorqoorow, dhuxul naar ah dab baad gacanta ku wadataa. Waan kula talinaya, bulshadan hadday nabad noqotay, hadday nabadii nolol noqotay, hadda ayaa la isu furay waddooyinkii, hadda ayaa isdhexgal bilowday. Ummaddaa indhaha ka soo ridin, Qoorqoorow, ummaddaa indhaha ka soo ridin. Nin jabhad baa tahay, markii horeba waa ku aqaanaa aqoon. Haddii aqoon la-aan kugu dhacday, miyaad weyday aqli aad wax ku maamusho? Aqli garasho miyaad weyday? Miyaad weyday meeshii lagaaga hiiliyey, gogashii adiga laguu dhigay ee xiriirka ahayd ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay? War waxaa arrintan kaa codsaday madaxdii qarankii Soomaaliyeed meel walba ay joogaan baa kuu sheegay. Bulshadiibaa war naga daa telefonka, balaayo kugu dhacday, qofkaan Kenya naga soo wacay, naga jooji mobile telefon, live baan ugu jirnaa, telefonka naga jooji, hanagu soo wicine, iimaanka ala kaa qaadi. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee Galmudug xaalad adag baa kusoo siyaaday. Arrintaas ayada waa arrin fool xun waaye. Meeshii boob baa socdo, Waad aragtaan Beledweyne wax ka socdo. Beledweyne maanta waxay shabahday 1993gii, 1991kii, 92gii, 93gii bay u egtay maantayto. Qax baa ka socda, barakaa baa ka socda. War aqligii shacabkii beesha Xawaadle aaway? Xawaadle miyaa laga waayay? Alaysa minkum rajulun rashiid? In Siciid Cabdullaahi Deni Axmed Madoobe idinku adeegtaan, $50,000 magaaladiin aad u burburisaan, xaqii idinka aad lahayday iyo aad maarkun aad u diidaan, oo madaxweynihii Galmudug aad ugu hor istaagtaan eelaboorku, ma caqligiini ma wuxuu ku soo koobmay iyo dadnimadiini inaad Dani iyo Axmed Madoobe aad u shaqaysaan? Xaasha lilah, aad iyo aad baan ugu xumahay. Beesha Gugundhabe baaq baan u diraya: doorashada inaad suurtagelisaan isku day, gogashii inaad qoraxsin aad dhigtaan, eerboorkii aad dayactirtaan, buundadaas in la xiro hadduu Ilaahay idmo, oo doorashada ka dhacdo dhanka bari ma ahane dhinac qoraxsin in doorashada lagu qabto ayaan soo jeedinaya. Intaan ka badan waa dulqaad waa dhammaaday. Dar hadda odigan oo saaxiibkay oo haddeertaan halkan joogo oo Generaal Xuud ayaa dhibaato deegaankii ku hayay. Generaal Xuud baa lasoo xalliyey, nin hebeldheere la yidhaha soo baxay, dhibaata magaaladii ka wada. Nin walba laalash buu rabaa, lacag doon waay, lacag bay rabaan, hunguri waay, magar wax kaloo ay rabaan haba yaraatee malaan, hunguri bay rabaan. Haddee ma yaa deeqi karo marka? Ummad dhan miyaa la deeqi karo? Ummad dhan lama deeqi karo. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, xaaladda boob waa dhaaftay. Beeshii Baajuun xabsiyadii baa lagu wada guray. Difaac qaran madaxweyne Qoorqoor hortiisii baa looga hanjibay in la wari doono, bartaas in la dhigi doono. Madaxweyne Qoorqooroo maqlaayo, dhegiisku maqlaayo, hortiisii baa looga hanjibay. Marka insha Allahu tacaala gobinimada maanta anaa hoggaan ku hayo. Koonfur Galbeed u aqoonsada magaalo gobeed, meelaan isku dulminin. Qofkii la diidaya waa loo diiday kursiga, dareer cadaa loogu diiday, ma soo gelaysa lale, waa loo yeeri, ha tartimina, iska bax baa la leeyahay. Kii wax loo ogolaadana waa la siin. Insha Allahu tacaala guri gobonimaan rajaynaynaa. Kursigaygii Hob 099 baa soo dhow, dhejintiisii baa soo dhow. Soomaali garab baa looga baahan yahay insha Allahu tacaala. Ilaahay idamkiisii mar dhow difaac qaran iyo gurmud qaran waxay safar u yihiin Koonfur Galbeed iyo gobolka Gedo. Hadday suuragal noqotan inaan aadnaa laga yaabo meesha la yidhaahdo Caabudwaaq. Caabudwaaq talay u baahan tahay in la tashado, in la isu imaado, in la tashado waa laga maarmaan waa reer Caabudwaaq insha Allahu tacaala. Xaaladda meeshaasay maraysaa caawa hadduu Ilaahay idmo. Beesha Baajuun qurbu joogteedii baa gurmud qaran si toosa ula soo xiriiray Maraykanka, Canada, Sweden. Insha Allahu tacaala Baajuun caawa xabsi bay ku wada jirtaa dhammaanteeda, shacabkeedii oo dhan xabsi baa la isugu geeyey, baabuurtoodii waa la dhacay hadduu Ilaahay kuu ron yahay, hantidoodii dukaamadooda furan ayaa xabsiga loo taxaabay, way xirxiran yihiin. Marka insha Allahu tacaala waktigii marka Soomaaliya waxaad moodaa gumaysigii waktigii Talyaaniga mid lamida inuu ka socdo meesha la yidhaahdo Kismaayo, gumaysigii Talyaanigii baa socdo. Marka insha Allahu tacaala xaaladihii kaloo wixii kaloo soo kordh waa isla wadaagaynaa. Maanta boobkaasaa dhacay, meelo badan baan boobka filaynaa, boobkii waa socdaa, laakiin mar walba guusha annakaa iskale insha Allahu tacaala. Ma garat, mar walbo cadow nagama guulaysan doono, sababtoo ah cadow bay hoosgaleen. Meesha annaka Farmaajo Soomaali ay ka wadato, kooxaha dagaalka nagula jiro waxaa wato cadowga ummadda Soomaaliyeed, Kenyaan iyo Jabuutiyaan iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay meesha la yidhaahdo qoladan Imaaraad oo masaa'ib Ilaahay ku riday. Waxaan u mahadcelinayaa Xuutiyiinta, waan u mahadcelinayaa Xuutiyiinta. Waxaan leeyahay thank you very much, waa mahadsantihiin baan leeyahay. Marka waxaa waaye arrimo kale oo hoosena waan maqlay. Xuutiyiintu waxaan leeyahay, war shacab Soomaaliyeed baa ku nool meesha yidhaahdo Berbera, fadlan gentaaha lagu soo tuurin. Arrin waxaan maqlay inay duqeyn rabaan dekadda Berbera iyo eeraboorka, inay duqeyn rabaan baan maqlay. Nimanka Xuutiyiinta ah oo missiles ay la dhici rabaan ayaan maqlay. Rag Yaman jooga ay soo wacay maantayto, arrintaas cabsideedna waa jirtaa. Meeshu waxaa ku nool shacab Soomaaliyeed. Xuutiyiinay hubsiimaha baa la siistaa. Waxa meesha ka socda dowladda Soomaaliya raalli kama ahan, shacabkaasaa noo daran. Waxa meesha jooga ma dhihi karno waa jeegaan ama askar calool uus ah.
Ma arkino, ma dhihi karno Muuse Biixi askartiisii ma ahan. Marka waxaan leeyahay Xuutiyiinta, bal ka fiirsada arrintan haddeertaan oo aad usoo jeediseen dhankan Berbero, ka fiirsada ayaan leeyahay. Naga daaya, ha lagu soo ridin gentaalkaas. Nimankaas waxaa waaye Soomaali diid waaye, waa qaran diid. Waxaan raalli ka nahay ma ahan in Imaaraad dekedaas ay maamulaan, midaan raalli ka nahay ma ahan. Marka insha Allahu tacaala annagaa dib isugu laaban doonaa Xuutiyiinta arrintooda, hadhow ayaan faahfaahin ka bixin doonaa. War qoraal ah oo hadduu Ilaahay kuronya iga soo gaaray waddanka Yemen ayaa waxay sheegayaan in Xuutiyiintu dagaalkooda uu yahay saddex gees: dekada Berbere iyo eeraboorka iyo meesha la yidhaahdo Sacuudi Carabiya iyo qoladan Imaaraad oo markii labaad gantaalaha cruiska lala beegsaday oo maanta Abu Dhabi wax ka socda waad arkayseen, waad u jeedeen. Kolba dabka hanala dhadhamiyaan, ayagana ha dhadhamiyaan. Ma garata? Faduuquu cadaab alxariiq baan leenahay, sababtoo ah wax badan bay yacni nagu fiirsadeen, dhibaato iyo dhibaato ay noo soo jiideen oo qaraxyo noo soo dejiyeen. Laakiin bal nafta macaankeeda hanala arkaan reer Imaaraat, nala arka idinkana waa kay. Bal liintaas cad baan leenahay. Uquubadii ummadda Soomaaliya ay ka galeen ee muslimiinta Soomaaliyeed ay ku xasuuqeen baana ka soo baxday. Marka wallaahi qofkii cambaarayn lahaa asigay u taallaa. Gurmud Qaran ahaan aniga ma cambaaraynaayo. De wixii dhintay oo muslim ahaa, shacab Allah u naxariistaan leenahay. Laakiin xukuumadda daalimadda ah ee ninkan boqor kusheega hogaamiyo, yacni waxaa waaye tan waa mid asaga kasbaday waay, soo joog baa laga waayey. Marka wixii maanta ku dhacay waa midaan soo dhaweynayo ka Gurmud Qaran ahaan. Shacabka laakiin Ilaahay ha badbaadiyaan leenahay muslimiinta meesha ku nool. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waa isku soo laabanayna barnaamijkii Baajuun baa miiska noo saaran, siday wax u dhaceen, xaaladaha Kismaayo ka socdo, cagajugleynta, hanjibaadda, xabsiga, waxaasoo dhan baan isla wadaagi doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Soomaaliya ha noolatan leeyahay. Nagala socda Gurmud Qaran Media. Barnaamijka automatically wuxuu aadi doonaa barteena YouTube-ka Gurmud Qaran Media. Subscribe saaro insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.